Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gunaanaday, waxaana lagu doortay hoggaan cusub oo hogaamin doona xisbigaasi 5ta sane ee soo socota. Intaasi kadibna waxaa shirka la wareegay xubnaha guddoonka shirka labada maalmood socday oo uu guddoomiye yahay Cabdiqaadir Jirde.
Hawshii labaad shalay waxaanu idiin sheegnay ajandaha maanta waxa weeye ansixinta wax ka beddelka xeerka xisbiga iyo doorashada hoggaanka xisbiga. Waxaannu doonaynaa in labadaa arrimood oo culus baynu maanta gelaynaaye noo samirtaan oo noo dulqaadataan oo idinkuna is ixtiraamtaan. Xirsi ha istaago, ergada ha ku jeesto, ergada salaana ku jeesto.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee 5ta sane ee soo socota ayaa maanta loo doortay Xirsi Cali Xaaji Xasan, halka gudoomiye ku-xigeenada xisbiga oo lix ahna loo kala doortay Milge Maxamed Cilmi, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, Axmed Cumar Xaaji Xamarje, Xuseen Cabdi Boos, Abuubakar Cabdiraxmaan Good iyo Salebaan Ducaale Xaaji. Xubnaha kale shirka lagu doortayna waxaa ka mid ah Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani. Waxaa ku-xigeenkiisana loo doortay Jamaal Jaamac Xamuud, iyadoo sidoo kale ku-xigeenka xogayahana loo doortay. Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta isagana loo doortay Afgaab Nuur, halka gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe loo doortay Idriis Cabdi Maxamed. Waxaa kale oo la doortay guddiga hanti dhowrka xisbiga Wadani, kuwa oo kala gudoomiye Xasan Codiyare, gudoomiye ku-xigeen Axmed Daahir Xaaji Xasan iyo Mubaarak Xasan Buni. Waxaa kaloo shirka lagu ansixiyey xeerka xisbiga Wadani wax ka bedel iyo kaabid lagu sameeyey. Doorashada kadibna waxaa halkaa ka hadlay murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi iyo gudoomiyaha cusub ee maanta la doortay xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyadoo gunaanadkii shirkaasina abaalmarino lagu guddoonsiiyey madasha mas-uuliyiin door weyn ka qaatay qabsoomidda iyo weliba qabsoomidda shirkaasi labada maalmood socday ee guulaha xisbiga Wadani.
Baahan tahay cadaalad iyo sinaan iyo in wax wada la wada yeesho. Xisbigu wuxuu ballan qaadayaa inuu fulin doono ballamihiisa oo la wada yeelan doono xukuumadda Somaliland ee uu horgoodka ka yahay. Waxaan u baahannahay hoggaan mideeya ummadda, waxaan u baahannahay hoggaan u cadaalad soora, waxaan u baahannahay hoggaan horumarka ka shaqeeya. Dowladda Kulmiye cabashooyinka iyo dhaliilaha jira ummadda Somaliland waxay kaga bixi kartaa doorashada soo socota fartooda inay ugu codeeyaan Waddani.
Mudanayaal iyo marweyn, haddii ay garateen inaan qabto guddoomiyaha xisbiga, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinku hoggaamin doono waxa uu dhigayo xeerka xisbigu, ilaalin doono shuruucda dalka, diyaarin doono qorshayaasha iyo barnaamijyada xisbigu u baahan yahay, iyadoo aan heerarka maamul ee kala duwan la yeelan doono tala wadaag. Waxaan isku dayi doonaa tallaabo kasta oo xisbigan waxtar u leh oo sharcigu inoo oggol yahay. Waxaan ugu shaqayn doonaa si daacadnimo iyo firfircooni leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in xisbiga iyo bulshada Somalilandba ku farxi doonaan natiijada shaqo ee ka dhalata dadaalkeenna iyo isku duubnida aynu dadkeenna iyo dalkeenna ugu adeegno, insha Allahu tacaala. Waxaan codsanayaa inaynu cudud iyo caqli iyo cuudba isu geyno oo aad gacan buuxda iyo taageero igu siisaan xilka ay doorateen. Dooni maayo mansab ee waxaan doonayaa inaan hoggaamiyo isbeddel oo aan qayb ka noqdo inaan musharaxiinta labada ah ee aynu wadno, ka madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenka, aynu talada gaadhsiino.